Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaadin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maca ka cusub, ninkii Aditya Dhar ahay oo filimka Dhurandhar sameeyey ayaa social media wuxuu soo dhigay qoraal maldahan iyo berito wuxuu dhahay ballan waxaa noo ah 12 12, 12-ka duhurnimo ee xilliga dabcan India, taasoo ay ka dhigantay markaas abaar annaga waxaan joognaa barqadii. Waxaa loo qaatay inuu soo bandhigi doono teaserka Dhurandhar 2. Dhurandhar 2 maalin dhow shahaada la siiyey, teaserkiisa waxaa lagu dhex daawan lahaa Border 2, ma aysan suuro gelin. Laakiin hadda Aditya Dhar ku dhawaaqista uu ku dhawaaq waxay ka dhigan tahay in dabcan wax kale oo huge inuusan soo wadin oo ay keliya tahay Dhurandhar 2, in berito uu kasoo bandhigi doono teaser yar oo kooban. Kan waa qeybta labaad filimkii Dhurandhar ee 5-tii December soo baxay, all time blockbuster noqday, iskooradii Indi idil jabiye, 1300 crore ganacsigiis dibad iyo dalgaare. Hadda marka Ranveer Singh iyo tiimkii waa soo laaban doonaan. 19-ka bisha Maarsa la daawanaa, toddobaadka Ciidulfidriga, waxayna isku dhici doonaan filimka weyn ee Toxic oo hogaamiye uu ka yahay Rocking Star Yash. Saa darteed media oo idil hadda waxay hadalhayaan Dhurandhar 2 ma sugan karna, sababta Aditya Dhar qoraalka maldahan uu soo bandhigay wax kale looma qaadan kadib markii uu dhahay "Tomorrow 12 12", berito iyo waxaa noo balan ah 12-ka iyo 12 daqiiqo duhurnimo ee xilliga Indiya. Saa darteed wax kale lama sugan doonay. Aditya Dhar waxaa looga fadhiyaa oo keliya inuu teaserka Dhurandhar gacanta noo soo geliyo. Sanjay Dutt, Akshay Khanna iyo R. Madhavan, Arjun Rampal intaba waa soo laaban doonaan. Nin walbaba qaybtu ka qaadan doona lama yaqaano iyo qaabka narrationka loo dhigi doono. Saa darteed waxaan suganaa waxay tahay marka Aditya Dhar iyo filimkiisa teaser kasoo bandhigi doono. Dadka qaarkood xitaa Aditya Dhar waxay dhaheen warniyo Dhurandhar waxaa la daawa 5-tii December la daawaday, 2 bil ka badan oo shareemooyinka saarnaay. Hadda OTT gu iska horra ka dhigaa, filimkaaga dib u dhig, waa diiday. Ballansa u qaada waa Dhurandhar 2 iyo wuxuu dhahay 19-ka Maarso. No more jixin jix jixin jix ma jiro iyo bisheeri asxaan wax la ma jirto, Toxic u banay iyo meeshaas ma jirto sida hadda muuqato. Marka waxaan leenahay soo dhawaaw Aditya Dhar, wuxuu wada arki doonaa meeshaasna wacdari karkara ka dhicda alele waa la isqaban doonaa sida ii muuqato. Bal idinkane ra'yigiina saaxiibayaal ka dhiibta. Isla sidoo kale sheekooyinka Aditya Dhar saaxiibayaal kasoo qaadan karna waxay tahay filan hadda kahor uu ka ballan qaadan u sameeyay Allu Arjun ayuu soo celin doonaa, oo hadda la sheegay in dabcan Allu Arjun iyana isbilaab Aditya Dhar inay communication sameeyaan, sababta ee Dhurandhar 2 shaqo kama rabo, waa duuban yahay, wax yar naashnaashna hoosti qarsoodi u wadaa. 19-ka December uu soo baxaa, bil kadib. Laakiin next waxaa le Allu Arjun ay la shaqeyn doonaa. Sida haatan shabakada Saanig warbixintaana kasoo xigan karna saaxiib Aditya Dhar Allu Arjun hadda ka hor ay waxay ku yeesheen inay sameeyaan filimka lagu magacaabo The Immortal Ashwatthama. Waa sheeko tafaaful iyo dagaal dagaal iyo boqortooye ah. Marka koowaad filimkan waxaa lagu dhawaaqay inuu Vicky Kaushal sameynayo, laakiin waa la iska dhaafay sababtoo culeyso badan iyo waxaa soo baxay iyo budget inaan loo heli karin. Laakiin hadda Aditya Dhar oo saaxiibayaal noqday director aan laga daba hadli karin, cid budget u diidaysa male, company kasta inala shaqeyn diyaari u yihiin. Saa darteed marka The Immortal Ashwatthama wuxuu diyaar u yahay inuu Allu Arjun hogaamiye kaga dhigo, atooryaal kalena uu kusoo daro, projectigana sanadkan gudihiisa uu shaqo ahaan u bilaabo. Saa darteed waxaa Allu Arjunna ma diidi doon la shaqeeya ninkan odaga Aditya Dhar. Waxaan suganaa waxay tahay marka labadan isku imaatinkoodii, ku dhawaaqistooda shaqadan xilliga ee noqon doonto. Inkastoo hadda Allu Arjun aan ka warqabno in film dabcan super hero uu sameynaya Lokesh Kanagaraj, sidoo kale dabcan uu sugayo ninkii ahaa saan ka warqabno Trivikram uu sugayo, sidoo kale waxaa sugaya Pushpa 3 sugayo. Laakiin hadda waxaa leeyahay dabcan Aditya Dhar ay isdhaafseen fariimo ku aadan sidii uu projectigan ugu sameyn lahay. Bal idinkani aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale Golmaal 5 awalba wuxuu ahaa film aan la sugan karin, big movie ah. Markaana big cast edition yaa lagu soo dara mataqaanin? Superstarka caanka Akshay Kumar ee kusoo biiray team Golmaal oo Ajay Devgan iyo Rohit Shetty bishan February ay rabaan gudaheeda shaqada filimka inay bilaabaan. Sida haatan dhammaan shabakadaha kala duwan ee daabacayaan, waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan Akshay Kumar wuxuu matalaa antagonistaha ama laadarka Golmaal 5. Akshay Kumar ayaa matalaa. Sida caadiga laadariinta Golmaal waa ka warqabnaa, cabsi cabsi iyo ree akhraad iyo balaayo waxaasa laga dhigaa. This time waxaa le marka sida shabakada Variety India ee daabacayso, asal ahaan warbixintan laga soo xigtay, Akshay Kumar ayaa aqbalay saaxiibkiisa Akshay Kumar Ajay Devgan Rohit Shetty inuu garab siiyo taxanaha Golmaal oo kamid ah taxanayaasha India ugu weyn dhanka shactiradana, markaan uu kusoo biray xarfaantii Ajay oo iswataan oo Arshad Warsi, Tushar Kapoor iyo raggi kale shactiroolayaasha oo dhinaca iyo Akshay oo dhinacaas qaban doonaan oo antagonistaha filimka laadarka matalayo sida lasoo daabacay. Weliba waxaa le Rohit Shetty qaab wuxuu u dhigi doonaa aad u macaan oo taageerayaasha Akshay Kumar xitaa filimka ay ka heli doonaan. Filimkana saaxiibayaal horaanta 2027 ayaa dabcan la daawan doonaa. Dhinaca kaletana bishaan dhammaadkeeda ama bishaan February dhammaadkeeda ayaa dhankaasi studio loo yaqaan Film City ee Bombay shaqada ka bilaaban doonta. Reer Kumar soo dhawaada. Marka Ajay Devgan Kumar mar kale wada shaqeyn doonaan sida shaaca laga qaaday. Akhyaar ee blockbusterkii Mana Shankar Vara Prasad Garu oo feestadii Sankranti guuleystay oda Chiranjeevi hogaamiye ka ahay, hadda shirkadda caanka ee ZEE5 ayaa gacanta ku dhigtay, waxaana shaaca laga qaaday xilliga OTT lasoo gelin OTT lasoo gelshay annagu nagu soo wareegaa sida hadda muuqato. Haddaba waxaa leeyahay ZEE5 lacag adaga filimkan ka baxshan, Jiru Anil Ravipudi combinationkooda blockbuster kasoo baxay. Sidoo kale tan 290 crore meelahaas ayuu ganacsiga filimkan ku istaagi doonaa, waxaana haatan shaaca laga qaaday OTT in lasoo gelin doono 11-ka bishan Febraayo.
Oo ay ka dhigantay exactly markii ay hal bil filimkan uu shareemada saarnaa kadib in lagula soo wareejinayo. Taageerayaasha Chiranjeevi, kuwii shareemada ka dhargay markii laga soo tago, kuwa kale oo caalam ku noolna waxay ka daawan doonaan OTT-ga, iyadoo luqada Hindi, Tamil, Telugu iyo Kannada iyo dhammaan luqadaha kale lagu soo gelin doono. Sidoo kale tani projectigan, saaxiib yaal, haatan markaan firino commercialkiis ama ganacsigiisa 21 cisho shaleemooyinka uu saaran yahay, shabakada caanka ee T2B waxay leeyihin wuxuu ka tilaabay ganacsigiisa 222 crore dhulweynaha Telugu oo keliya markii la dhaho. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 291.65 crore, ama almost waxaa la dhihi karaa 292 crore, ayadoo marka hore 122 crore lagu iibsaday. Lacagtiisa intuu soo celiyey, waxaa dabcan qolyaha cajaladaha qaybaan ay ka heleen 177 crore bar. 122 crore lagu iibsaday intuu soo celiyey ayaa 55 crore bar faa'iida laga helay. Saa darteed Mana Shankara Vara Prasad Garu T2B haatan waxay u dilacsiiyeen blockbuster. Shalay wuxuu ahaa hit, waxaa kusii super hit u ahay. Hadda verdict ugu dambeeya natiijada la sii waa blockbuster, maadaama 58 crore ka badan faa'iida laga helay filimkan, saaxiibayaal, blockbuster-ka ah oo aan innaba caadiyan sida hadda muuqato. 55 crore bar faa'iido ayaa profit laga helay Mana Shankara Vara Prasad Garu. 11-ka bishaan waa nagula soo wareejin doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka The Paradise oo Nani hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Waxaa shaaca laga qaaday xilliga la daawan doono kadib markii uu ka tegay 26-ka bisha Maars oo la daawan lahaa, suurtagal aysan ahayn shaqooyin badan oo filimkan u dhiman awgeed. Haddana waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimkan tiimka waxay wadaan shootingkii ugu dambeeyay. Markii lasoo gabagabay kadib post production la gudagalaa oo bilooyin qaadan doona. Tan waxay xaqiijinaysaa marka Maarso, Abriil iyo Mayba The Paradise lama daawan doono si u badan tahay, waxayna u badan tahay dhankaas iyo June ama July inuu aadi doono tiimka filimka, maadaama projectiga film weyn uu yahay, pan India movie ahaan ay ku dhawaaqeen, lacag fara badan ee ku rabaan inay OTT qolyaha cajaladaha qaybaan ka helaan. Mar dhow bishan gudaheed waxay soo bandhigi doonaan promo cusub oo ay shaaca kaga qaadayaan filimka The Paradise waqtiga saxda la daawan doono, si meeshaas macaash uusan ku dhaafin sida lasoo daabacayo. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka Nani waa noo gooye, marka hore bilaash uu dhahay 26-ka Maarsa imaana, waa suurtageli waa, saaxiibayaal, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkii Ahan Shetty next movie oo rasmi shooting uu ku bilaabay Shaad Cali iskale. Waa intense love action drama, sheeko jecel iyo waxay isugu jirtaa intense dabcan dagaal iyo qamarjinimo iyo sidoo kale dabcan xanuun fara badan ee leeda. Baryahan dhalinyarada waxaa looga bartay sheekooyin noocaas inay sameeyaan. Shaad Alina waa film sameeye cabqari ah. Hadda kahor Bunty Aur Babli iyo filmo badan uu sameeyey. This time wuu soo laabanaa, Ahan Shetty una filimkan u sameynaa. Waxaa shaaca laga qaaday bish shanaad ee sanadka Mars in shootingka la bilaabi doono, sida haatan shabakada Bollywood Hungama ay soo xiganayso, ayadoo Ahan Shetty uu la hadlay shabakada ee Midday. Wuxuu sheegay dabcan inuu jecel yahay sheekooyinka intensiga xamaasada badan oo ay ka muuqato aargudashada iyo kartida iyo dhiiranaanta. Tadap uu 2021 uu sameeyey xitaa film wuxuu intense, door xamaasad badan uu ku matalaya. Haddana door noocaas oo kale ayuu jili doonaa. Filimkan wuxuu lahaan doonaa musical aan caadi ahayn, sheeko sidoo kale xanuun badan iyo action ayuu lahaan doonaa. Ahanna wuxuu rajeynaya director Shaad Cali inuu performancegiisa banaanka usoo saari doono. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, yarkan Ahan Shetty oo Sunil Shetty aaba u yahan waa ka warqabnaa Border 2 inuu hadda kusoo laabtay, inkastoo doorkiisa uu ahaa door kooban, laakiin lagu ammaanay raggii waaweynaa kaalintooda uu la qaatay filimkan blockbuster dhinaciisa uu ka leeyahay. Waxaa leeyahay waxaa u bilowday phase 2 u bilowday, sababta 2021 uu soo baxay, 5 sano ka hor, ilaa hadda dabcan Border 2 kusoo laabtay. Sidoo kale tani Ahan Shetty wuxuu shaaca ka qaaday Shaad Ali filimkan u sameyn ugu xigi doonaa saddex filim in sanadkan 2026 uu ka shaqayn doono, hadda kadibna shaqadiisa ay joogto noqon doonto. Waxay ka dhigan tahay marka Ahan Shetty sanadkan Border 2 usoo baxay, isla sidoo kale sanadkan saddex film uu ka shaqayn doonaa, uu duubi doonaa oo uu rabo dabcan sanadka dambe 2027 at least markii ugu yarta laba film inay usoo baxaan. Hadda kadibna sanad kasta uu doonayo in laba film uu la imaado. Marka wiilka Balwaan wuxuu leeyahay waa saan usoo laabtay, magaalkana kama maqnaan doono, sida uu sheegay. Dhinaca kale, Bhushan Kumar, producerka iskale shirkadda caanka T Series, heshiis wuxuu la gaaray Milap Zaveri iyo sidoo kale Harshvardhan Rana. Labadii Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat sameeyeen ayuu mar labaad soo celin doonaa, sida haatan Bollywood Hungama aan kasoo xigan karno. Combinationkan waa ka warqabnaa toddobaadkii dabcan Diwaaligii 21-kii October markii director ee Milap Zaveri iyo sidoo kale Harshvardhan Rana ee la imaaday Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat in filimkii super hit uu noqday, daawadayaashana aad iyo aad ay kaga heleen. Haddana waxaa leeyahay dabcan labadii waa isku soo laabteen, waxaana riixi doono nin dabcan lacag heesto oo magaalka u shidan yahay, waa Bhushan Kumar iyo T Series oo baryahan kacsan. Waa ka warqabnaa Animal, Border 2 filimada uu sameynaya ninkan uu maalgelinaya lacaga fara badan oo ka helaa. Haddana sheeko kaleeto aad u xiiso badan ayuu dabcan ka rabaa Milap Zaveri iyo Harshvardhan Rana. Projectigana sanadkan gudihiis la sheegay shaqo ahaan in la gudageli doono. Waxaa kaloo shaaca laga qaadi doonaa jilaayaasha kale, cidda kale kala soo muuqan doonto, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, directorka caanka Anurag Kashyap ayaa wuxuu difaacay filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiye ka yahay. Si kastoo filimka wuxuu dhahay uu u xun yahay, magaciisa xasuusnaada waa Toxic uu dhahay. Meeshaan wuxuu dhahay qurux qurux iyo dhaqan dhaqan iyo akhlaaq akhlaaq la ilaalinaya ma jirto dhahay. Filimka magaciisa wuxuu yahay dhahay Toxic.
Magacaba fiiriyo dha, waa magac sumeysan oo wasaq oo dheh. Saa darteed wasaq kastaa filimka lagu soo bandhigi doonaa. Wasaq waxay noqon doontaa dhiig, dhiig la daadanayo dhahe, wasaq jirka dumarka lagu ciyaarayo dhahe, wasaq aflagaada la adeegsanayo iyo wax walba xumaana ku jiro dhe. Marka Anurag Kashyap, qofkii daawan karana filimka ha daawado, kaan daawan karna ha iska daayo, laakiin dadka xumaanta ka faafinayo dheh waa dad ajanda kale lahu. Anurag Kashyap marka ninkaan ma gambado, waa director. Sidoo kalena filimada koonfur baryahan aadaya ka warqabna, filimkii Vijay Sethupathi Maharaja soo laadar kaga ahay, ku kaloo Malayalam kasoo muuqday. Marka ninkan Yash wuu ka difaacay dhaqanka. Waxaan aqaanaa laba wajiilnimada, wuxuu dhahay dabcan reer Bamba aan waxba ii sheegin dhahay. Sababta waxaa jeceshihiin inaad samaysan filmo western horrorcom iyo atoore atirsho shuminaya iyo qaawanaan, idinka waa samaynaysiin. Marka aragtiin atoore weyn oo mainstream India oo action sameynayo iyo wixii teaserkii Toxic kusoo bandhigan, waxaa leediin Yash waa waash, waxaanu soo wadaa uu sheeka keenaysiin. Marka wuxuu leeyahay Anurag Kashyap, nimanyo idinka waxaa samaysan wax idinka xun ma lahane, ninkan ka leexdo dha. Wax allaale wuxuu sameeyaba magacuuba wataa ninkan, Toxic waa magaciisu. Midda kalena wuxuu dhahay wax allaale wuxuu soo duuba asiga Geeta Mohandas, guddiga filimada faaframa go'aan ka gaarayaan, shahaadadii la siiyaa lagu daawanayo. Maxaa la qaylinaysa idinku dha? Idinkaba waxaa rabtiina samaysin dha. Marka Anurag Kashyap baaba la helo oo difaac Rocking Star Yash oo leeyahay baabuurka wixii ka dhex dhacay adaa iska laadu leh, howshaada wadu leeyahay. 8-da Janaayo teaserkii lasoo bandhigay waa ka warqabnaa wixii gaariga ka dhex dhacay caadimeen Indio idil ay yaabeen oo dhaheen kan Hindi ma aha, Bollywood waaye. Director Hollywood waa la dhahay directorkan, laakiin wuxuu leeyahay Bollywood idinka waxaa rabtiina samaysin, yaa idinku haysto dheh. Ninkan ka leexdo dheh, wuxuu rabo sameynayo dheh. Wixii shahaadada la siiyo ciddii shaleemad ays haddaa wata, cidda kalena afkooda qabsan, laakiin waxa kale waxaan u arkaa dheh in propaganda agenda kale ay leeyihiin, sida uu ka dhawaajiyey. Sidoo kale ciwaanada kale saaxiib yaal soo qaadan karna waxaa qayb ka ah dhinaca waxaan ujeedaa Avatar Fire and Ash ayaa weli sii gadmaayo globally. Weekendigan almost wuxuu keenay, sida shabakada Box Office Mojo aan kasoo xigan karno, ku dhawaad saaxiib yaal waxaa la leeyahay Comscore iyo Box Office Mojo labadaba waxay soo daabaceen in filimkan uu ka mid ahay weekendigan filimada caalamka kan labaad, oo weliba wuxuu soo xariyay saaxiib yaal sida diiwaan gashan 25 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu weekendigan uu keenay filimka Avatar Fire and Ash, taas oo ka dhigaysa marka in hadda weli uu projectigan sii gadmaayo. Ganacsigiisa guud gudaha waqooyiga America 386 milyan oo doolarka Mareykanka Avatar 3 uu mara. Waa under performer uu ka noqdo home marketka, laakiin international marketku blockbuster ka yahay, maadaama uu kasoo xariyay 1 bilyan oo doolarka Mareykanka. Ganacsigiisana wuxuu maraa 1.41 bilyan oo doolarka Mareykanka Avatar Fire and Ash, sida haatan shabakada Box Office Mojo ee daabaceysa. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas ayaan soo qaadanaynay. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.